Biyaha meel walba lagu soo gaarsiinaa. Fuusooyinka la soo orda, fuusooyinka la soo orda. Biyo waa laga dhargaya, wax la weynin biyaha ku jira gowda.
Waxa ay saf ugu jiraan biyo-dhaamin loo sameynayo iyaga. Qoysaskan ayaa ku nool halkan oo ah deegaanka Ceel Jaale, waxaana markoodii hore ay kasoo barakaceen biyaha webiga Shabeelle ku fatahay halkii ay deegaansan jireen.
Waxaan u baahannahay biyo iyo baad, bacyo roobka naga celiyo aan u baahannahay.
Dhalinyaro reer Hiiraan ah ayaa garatay inay biyo-dhaamin u sameyso barakacyaashan oo baahidoodu badan tahay.
Meel allaala meeshay baahi biyo ka jirta biyaha waa gaarsiinaynaa. Annaga dhallinyaraan nahay, dadkii magaalada iska laheedaan nahay, xooggii lagu tashanayaan nahay. Marka dhaqaalo iyo xoogba hadday noqoto labadaba marka diyaara u nahay in ummaddan aan la garab istaagno insha Allah. Waxaan rajaynaa dhallinyarada kale iyagana sidoo kale inay sameeyaan. Meesha biyo bas uma baahno, baad ma lahan, daawo ma lahan, meelo fiican oo hadda la dego ma lahan, dadka ay roobka xataa uga gambadaan ma lahan, because dadkan waa dadkii micnaha lagu janno tegi lahay. Maanta sadaqa jaariya haddii la gaarsiiyo waa dadkii lagu janno tegi lahay.
Qaar ka mid ah dadka ku barakacsan Ceel Jaale ayaa ka mahad celiyey biyo-dhaaminta loo sameeyey, waxayna sheegeen inay jirto baahida biyaha mid kasii daran.
Maantana alxamdulilaah, dhallinyarada noo soo gurmatay waa u mahad celinaynaa. Kuwa kaloo na daawanayana iyagana sidoo kale dadkaan u jeedaan xaaladday ku sugan yihiin. Biyo bas maahan xaaladda, musqulahaanna way jirtaa. Dadaa bacdan buluuga u jeeda ah gada karina meeshaan joogo, ma garate, oo bacahaas kale daashkaa u dhisan yihiin. Marka waxaa u heli kartiin insha Allah, Allah idinka soo qaado.
Biyaha waa u baahnayn, baad waa u baahannahay, barasho wanaagsan. Madaxiina Allaha raajiyo, wixii idin dhala Ilaahay ma cadaabo, adinkana dhacdhaca dhaca Ilaahay dhinaca idinka mariyo. Cibaado suuban cimri raaga Allah idin siiyo, cibaado suuban cimri raaga Allah idin siiyo. Ilaahay aan ka barinay.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah nimankan dhalinyarta ah oo muxuu ahaay u soo gurmay dadka masaakiinta ah, muxuu ahaay soo gaarsiiyeen wixii ugu horreeyey oo muxuu ay tabanayeen, muxuu ahaay ama ka bilaabanaysa baahidooda ugu horreysay sida biyaha. Waa ku mahadsan yihiin 100%. Muxuu ahaay ummadda islaamka ah wuxuu Ilaahay faray waddadooda ay ku taagan yihiin. Annagana waa u mahadcelinayna hadduu muxuu ahaay nahay ummaddii barakacayaasha.
Waa mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ilaahay mahadiis waaye na waraabiseen aadan oonayna, waa mahadsantihiin. Barakacayaashii Ceel Jaalle usoo barakacay, magaalada kasoo barakacay, walaalaha iyaga waana caawiyeen, waa u mahad celinaya.
Markuu webiga Shabeelle biyo keeno, waxaa ku barakacaa kumanaan qoys oo ku nool Hirshabeelle. Markuu webiga gurana, waxa uu baabi'iyaa nolosha kumanaan qoysas ah, waxaana dilaacaa abaaro, mana jirto feejignaan ku aadan u diyaargarowga iyo wax ka qabashada labada xilli oo ummadda Hirshabeelle ku ah dherigii labada dhinac ka gubtay. Maxamuud Daacad, CNA, Jowhar.